Halkan aayaddaana Ilahay wuxuu kaga warramaya laba masalo ayuu Ilaahay kaga warramaya. Masalo waxay ku saabsan tahay haweentii laga dhintay, ciddii ehelka ninka ahayd dhaxal miyay ku leedahay? Ma iyaday dhaxlayaan? Shakhsiyadeeda miyaa la dhaxlaa? Way dhici jirtay caada jaahiliga, inana way dhici jirtay oo haweenta laga dhinto dumaasheeda annagaalaa la odhanaya, nin kaleoo ku soo dhici jiray ma jiro. Markay gabadhaasi ay rafaado ayaa ninka ugu liitay ee ugu doqonsanee dumar oo dhani diideen baa lagu sandullayn jiray. Sidii naag ninkeedii mudnaa mawdku kala qaaday oo macangal liita u hadhay uu yeeshay meherkeeda oo inay ka meermeeriyaan magana doonaysa madoobaadayay xalay miyey murugtay laabtaydu. Timacadda waa kiilaha dhaqan bay noo ahayd oo macangal liita u hadhay uu yeeshay meherkeeda oo inay ka meermeeriyaan magana doonaysa madoobaadayey xalay miyey murugtay laabtaydu. Marka waa lagu qasbi jiray naagta nacaska hacooga ah ayaa la odhan jiray. Ninbaa fariida baa ka dhintay gabadh, bahal wax allaali wuxuu kala garanaya aanu jirin baa u soo hadhay, maxaanku idhaahdaa, dumaasheedii. Markaasaa loo yimid, tolkii u yimaadeen, waxay idhahdeen ninkaasaan rabnaa inaan kuu guurino. Markaasay tiri warnimayo ninkaa iga daaya. Oo waayo, maxaad ku tuhuntay? Ninkaasi waa nacas. Oo maxaad noogu caddaynaysaa inuu nacas yahay? Anaa idin tusaya, igu yeedha bay tihi, inuu nacas yahaan idin tusaya. Markii raggiina way joogaan meesha. Markaasay tidhi waar Yaxyow magacaa? Markaasuu magaceen waa islaane Yaxyaa la yidhaah. Muu odhan de soo de magacayga igu yeedhay, magaca kala rabta maya. Waxay tihi waar Yaxyow magacaa? Markaasuu yidhi magaceen waa islaane Yaxyaa la yidhaah. War bal ninka magaciisii garan la waaban ugu yeedhay, muxuu aniga magaciisa iga sheegay? Haddana lagama daynina, waa lagu sanduleeyey. Hadduu nin kale guursadana waa la dili jiray. Dhowaan ba inala soo gaadhay. Waxaasina waa masale diinta xaaraan ku ah oo aan ku bannaanayn gabadha in ikhtiyaarka laga qaado. Labada ruux shuraakay ahaayeen, waxbay isku darsadeen, mowd baa yimi, shuraakadii way burtay. Qofkan mata stacbadtum annaasa waqad waladat ummuhaatuhum axraaran, Sayidina Cumar buu ahaa. War dadka goormaad gumaysateen hooyadood iyagoo xoray dhashay, gabadhan iyadoo xoray dhalatay goormay noqotay addoonta lagu sandullaynaya ka ugu liita ugu doqonsan? Jeer dhow bay nala soo gaadhay. Wuxuu Ilaahay leeyahay yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa Ilaah iyo rasuulba rumeeyeyow, laa yaxilu lakum, idinma xalaala ahaa, an tarituu nisaa'a, dumarkii inaad dhaxashaan, karhan, si sandulle ah. Haddii kaafka aad godana kurhan bay noqonaysaayo, waa waxa weeyaan dhibaatada. Kurhan mashaqada kurhi la yidhaha haddaa kaafka la godo, karhanna waa sandullaha. Inaad sandullaysaan ma bannaana. Walaa tacduluuhunna, ha ka celinina oo ha ka cadilinina, litadhabuu bibacdi maa aataytumuuhunna, dumarkii ha cadilina oo ha xanibina oo intaad meher ku xidhaan bartaa ku jir ha odhannina. Sababta aad sidaa u yeelaysaana litadhabuu, inaad qaadataan, bibacdi maa aataytumuuhunna, maalkii aad siiseen ee aad meherka u siiseen waxa kuu soo celisa darteed. Maalan gabadhii baad meherkeedii siisay, waanaad isqabteen, hadhow baad isku xumaateen, markaasaad istidhi naagtii waxa kuu soo celiso oo yay xoolihii la wada tegin. Markaasaad dabeecaddaadii oo dhan beddeshay, mar walba Guhaad iyo waxaad ula joogtaa un haydaarto iyo dhibaato. Ha ku nacdo oo markay ku karaahaysto, warniya xoolahaadi siisayna qaado oo xorriyaddayda ii sidaa, inay saa tidhahdaad rabtaa. Waxaad u dhibaysaa aad u rafaadinaysaa, ha kaa qanacdo oo xoolihii waxa kuu celiso. War inaan waan kugu dhibtoodaya, maalkaan kaa qaatayna waxaa qaado oo inaan warqaddayda isii. Heerkaa inaad gaadhsiiso oo aad ku ciqaabto warqadda markay kaa qaadanayso xoolihii waxa kuu soo celiso, shareecadu kuma ogola. Walaa tacduluuhunna, ha xanibina, litadhabuu bibacdi maa aataytumuuhunna, wixii aad siiseen wax ka mida si aa u qaadataan. Ilaa an yaatiina, hal mar bay kuu bannaan tahay inaad xanibto, ilaa an yaatiina, inay la yimaadaan, bifaaxishatin, shay faaxisho ahoo xumaan ah, oo faaxishada culimmadu ay leeyihin amar diiddo iyo naashisanimo, ama ay macsiyaysina la timaado, mubayinatan, oo markhaatile. Macsiyo markhaatile hadday la timaado oo gurigaagii khusaysa, markaasoo kale maalkii inaad wax ii celi tiraa waad leedahay. Wacaashiruuhunna, kula noolaada haweenka, bilmacruufi, si sama ah haweenka ku dhaqa. Fain karihtumuuhunna, haweenkii haddaad ku nacdaan, dhinac haddaad ka nacdaan, facasaa, waxaa laga yaabaa, an takrahuu shay-an, inaad qayb ay idinku raalligelin weydo, wayajcal allahu, Ilaahay idiin geliyo, fiihi, dhexdiisa, khayran kaiira, khayr badan. Oo waxa uu leeyahay qof wada dhammaystirani ma jiro. Haweentii maalan waa basari oo xagga nadaafadda kuma fiicna, dhinacaa keliya uun sidii diqsiga ha noqonin. Diqsiga waxaa la yidhahdaa meesha dheecaan kale nabarka unbuu eegtaa. Haddaad duqsi u noqoto inta xunuun aad ka calaamadiso, hoosta ka xariiqdo.
Waxaa laga yaabaa meelo kaloo dumarka ku dhaantay inay leedahay, ama Ilaahay calaf fiican iyo wax khayr badan ba Ilaahay kuu geliyo oo Ilaahay meel kale uu kaa ciwad siiyo. Haddaad aragto inay gabadhii tahay gabadh maxaan ku dhaha carruurta dayacda, ama gabadh maalka dayacda, ama gabadh aan hadal fiican iyo raaligelinba aan ku siinaynin, halkaa yarun ha eegin oo calaamad su'aal ha saarine, inta kale ay dumar kula siman tahay ama ay la dheer tahay intaasi ha ku qanciso. Adiguba ilaan sitimudhiq ma tiidi, adiguba akhtaa waad leedahay. Marka haddaad teeda un calaamadsato waa naaqisnimo weyn. Qof baan qalad ku arkay, kunkii qaladee kale oo wanaagu lahaana ma eegayo. Dad waxaas waa abaalka dar weeye. Kun axsaan haddaad fali, ma jiro axad maqlayaaye waxay dhaguhu aada ugu furmaan ereyga ceebad aadan afqalooc baa. Haddaad kaa uu noqoto wanaagguna kaa dahsoomo, xumuhuna kuu muuqdo, maxaa diqsiga ka liidataa? Nabarka uun eeganaya iyo maxaan ku dhahdaa meesha nabarka iyo malaxda eeganaya. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay sida duqsiga ha u daaqtegine haweenku ilaan feer qalloocan bay ka abuuran yihiin, wax wada dhammaystiran maahane, inta ay kugu raalli gelinaysa ka badan eegta, halkaasaa khayr idinku jiraa. Wuxuu Ilahay le markaa wacaashiruuhunna, dhaqa dumarkii, bilmacruufi, si wanaagsan. Fain karihtumuuhunna, haddaad kahataan oo dhinacaad yaro kahataan, facasaa waxaa la arkaa an takrahuu shay-an, inaad shay ku kahataan, wayajcal allahu fiihi khayran kaiira, kahashadaasna khayr badaniba inuu dhexdiisa ku jiraa la arkaay. Wain aradtum, haddaad go'aansataan, istibdaala zawjin, gabadh intood furtaan inaad soo bedel qaadataan mid kale, makaana zawjin, boos gabadhi ku jirtay haddaad bedel qaadashadeeda mid kale aad go'aansato, wa aataytum, kuwanaad bedelaysana aad hore u siisay, ixdaahunna, midoodan aad yani bedelayso aad hore u siisay, qintaaran ay maalan kaiiran aad siisay, falaa ta'khuduu minhu shay-an, kuuma bannaana maalkii aad siisay waxba ha ka soo ceshanin. Maalkaa faraha badaneed siisay haddaad meesha ka kaxaynaysood bedel qaadanaysaba, xoolihiina waan ka qaadanaya kuuma bannaana. Falaa ta'khuduu minhu shay-an, shaynaba kaagama oo irbad kama reebi kartid. Gabadha maalkii aad siisay haddaad furayso irbad laguma ogola inaad kala hadho. Ata'khuduunahu buhtaanan, ma waxaad qaadanaysaan shay xaaraana, buhtaan iyo wax gardarro ah, wa isman mubiinan, iyo dembi cad miyaad u badrheedhaysaan? Wa kayfa ta'khuduunahu, say ku dhici kartaa inaad ka qaadataan, waqad afdaa, idinkoo isgaadhay, bacdukum barhkiinba ilaa bacdin, barhka kala gaadhay. Macnaha bal siduu u sarbeebaya akhlaaqdeed, idinkoo isu galmooday oo kala raaxaystay, miyay dhici kartaa haddana inaad xoolihii idinkoo yacni isgaadhay inaad haddana xoole aad damaacido? Halkaad isla gaadheen baaba wax la iloobi karaan ahayn. Heerka ay isla gaadheen wax la iloobi karo maba ah, maalka intaasaa ka qaalisanba. Wa kayfa, sideebaad, ta'khuduunahu, aad u qaadanaysaan maal aad gabadh siisay, waqad afdaa, iyadoo isgaadheen, bacdukum barhkiinba ilaa bacdi, barhka kale, wa akhadna minkum, talabaadna uu qaaday, minkum xaggiinna Ilaahay, miihaaqan, wacad, haliidan, oo aad iyo aad u culus. Ilaahay baa wacad idinla galay, ballan Ilaahay baad ku mehersateen. Qabiltu nikaaxaha wa taswiijaha bi hada almaari, waa ballan adigiyo Ilaahay idinka dhexeeya. Wacadkii adigiyo Ilaahay halkeed ka geli?